Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan, barqa wanaagsan. Halkan waa Jubbaland TV, aniguna waa Najmo Cismaan. Waxaan diyaar idinla ahay warka saacadda ee kooban ee TV-ga Jubbaland hadahan oo kale aad daawataan inaan idiin aqriyo. Waxaana kamid a qodobadaad ku daawan doontaan: ciidamada daraawiishta Jubbaland oo fadhigoodu yahay deegaanka Janaay Cabdalle ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaankaasi ku baxsaday dhagarqabayaasha kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta dowladda Jubbaland ee fadhigeedu uu yahay deegaanka Janaay Cabdalle ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano iyo tuulooyin ku teedsan Janaay Cabdalle, halkaasoo ay ku baacsadeen xubno kamid a kooxaha khawaarijta oo halkaasi ku dhumaaleysanayay. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegeen in ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland cagta mariyeen tuulooyin ay shacabka ku dhici jireen khawaarijta kuna qaadayeen lacaga baada. Dowladda Jubbaland ayaa muhiimada koowaad siinaysa la dagaalanka kooxaha khawaarijta oo duulaan ku ah nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo dowladda federaalka ay xagaldaacin ku wado dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta, isla markaasina fidno hor leh ay ka abuureyso deegaano nabada oo hore looga xoreeyay khawaarijta. Taasi beddelkeedana dowladda looga baahan yahay inay go-aan ka gaarto sidii kooxahaasi Al-Shabaab duulaanka ay kusoo qaadeen dadka Soomaaliyeed looga guuleysto. Haddaba ciidamada daraawiishta oo aanan ka daaleyn amaba ciidamada guud ahaan Jubbaland ayaa mar walba u taagan difaaca dadka iyo deegaanka Jubbaland. Wasaaradda Haweenka Jubbaland ayaa soo bandhigtay farshaxan tilmaamayay tacadiyada ka dhanka haweenka, iyadoo lagu guda jiro ololaha 16-ka maalmood ee ka hortaga tacadiyada haweenka. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska dowladda Jubbaland ayaa xarunta horumarinta haweenka ee magaalada Kismaayo ku qabatay bandhig faneed farshaxana oo lagu soo bandhigayay tacadiyada ka dhanka haweenka. Bandhigan oo daba socda ololaha 16-ka maalmood ee ka hortaga tacadiyada haweenka ayaa madasha waxaa goobjoog ahaa lagu soo bandhigayay farshaxankaasi wasiirka wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, agaasimaha waaxda jinsiga ee gudoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo iyo qaar kamid ah haweenka degmada Kismaayo oo iyagu halkaasi kusoo bandhigay farshaxan islamarkaasi ay ku cabirayeen fikirkooda ku aadan tacadiyada alaaba loo geysto haweenka. Jaaliyadda Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa isugu yimaadeen kulankaasoo ay ku taageerayeen dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam. Jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa soo qaban qaabisay shir ballaaran oo lagu taageerayo dib u doorashada madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, isla markaana fariimo loogu dirayay dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowaan si gardarro ah ugu soo duushay deegaanada Jubbaland. Shirka taageerada iyo garab istaagga waxaa isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka reer Jubbaland ee ku nool magaalada caasimadda ee Nairobi. Dhammaantood waxay isku raaceen in si weyn ay taageero iyo garab buuxa u yihiin dowladda Jubbaland ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sidoo kale kasoo horjeestay wax lagu xumaadana ku tilmaamay ficilada aan sharciga ahayn ee madaxda dowladda dhexe ciidamada uga dejiyeen deegaano kamida Jubbaland, isla markaasina waxa ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey uga digeen hagardaameynta deegaanada nabadda ee Jubbaland ee ciidamada hor kale kusoo daabulayo deegaano nabada oo islamarkaasi guulahaasi nabadda ah ay sal u ahayd dowladda Jubbaland, islamarkaasina dowladdu ay ku carqaladeynayso amniga qaar kamida deegaano Jubbaland oo ciidamada Jubbaland joogo amni ah, islamarkaasina aan markii hore wax dhibaato ka jirin ay dowladda si gardarro ah ugu soo weerartay amaba ciidamo usoo wado, gaar ahaan deegaanka Raas Kamboni oo ah deegaan nabada. Intaasi wararkii gudaha ayay ahaayeen. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Ruushka oo duqeymo la beegsaday jabhadda qabsatay Xalab ee dagaalka kula jirta dowladda Suuriya. Madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ayaa ku tilmaamay caawinta Iiraan iyo Ruushka inay muhiim u tahay dagaalka lagula jiro kooxda fallaagada ee duulaanka lama filaanka ku haysa waqooyiga Suuriya.
Ruushka ayaa sii wada duqeymaha cirka ee ka dhanka fariisima kooxda ee Xalab iyo nawaaxigeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa kula kulmay madaxweyne Asad magaalada Dimashq si uu u qanciyo taageerada iyo garab istaagga Iiraan ka hor inta uusan u ambabixin dalka Turkiga ee dariska la ah Suuriya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay inuu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken Axadii in Ankara ay taageeri doonto tallaabooyinka si loo yareeyo xiisada Suuriya. Ciidamada Turkiga taabacsan ayaa 8dii sano ee lasoo dhaafay maamulayay qaybood kamid ah waqooyiga Suuriya. Daawadayaal, waa inaga intaas warkii saacadda, anigoona Jimaac idinla socodsiinayay, Jubbaland TV Kismaayo idinkagala imaanayay. Intaan mar kale is arki doono anagoo isku duuban, nabadgelyo aan idin leeyahay.